Waxaan kula wadaagayaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey oo ku saabsan xaaladda Somaliland. 200 oo dhalinyaro ah oo laga soo qaaday hadda jeelka Madheera, kuwaasi oo ka mid ah dhalinyaradii dhowaan lagu xareeyey jeelka Madheera ee carbiska ciidamada bileyska ama tababarka ugu jiray, ayaa laga soo qaaday iyagoo 2 bilood oo qura hadda halkaa ku jiray oo carbisku uu socday. Dhalinyaradan ayaa la keenayaa magaalada Hargeysa. Sida qorshuhu yahayna, waxaa la doonayaa in lagaga hortago mudaharaadka ama baroor diiqda maalinta beriya ka dhici doonta magaalada Hargeysa iyo sidoo kale gobolada kale ee Somaliland, kaasi oo loogu baroor diiqayo dhalinyaradii 11-kii bishii Agost ee sanadkii hore sida sharci darrada ah loogu laayay magaalada Hargeysa, Burco iyo sidoo kale deegaanada kale, dhalinyaradaasi oo si salmiya u mudaharaadayay. Taliska Muuse Biixi Cabdi ayaa isku dayaya inuu weerar kaga hortago dhalinyarada baroordiiqda samaynaysa. Sidoo kale, daawadayaal, xogaha aan helay ayaa waxay sheegayaan in subaxnimadii hore ee saaka dhalinyaro gaadhaysa 10 ilaa 5 oo hubaysan ay galeen dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana dooxa u dhow xaafadda Maxamed Mooge. Xaaladan ayaa hadda u muuqata mid faraha kasii baxaysa, waxaana suuragala in maalinta beriya uu yimaado isku dhac u dhexeeya ciidamada bileyska iyo markaasi shacabka baroordiiqda sameynaya ee doonaya inay u baroordeeqaan dhalinyaradii sida sharci darrada ah ee cadaalad darrada ee dulmiga ah lagu laayay, kuwaas oo aan ilaa iyo hadda wax cadaalad helin.